Damac waa waxaanad lahayn oo doontid. Damac waa maxay? Waxaanad lahayn oo doontid. Qof wax kale xaq u leeyahay, dhul cid kaleood ku faaftid, hanti qof kale, mansib qof kale, maamuus qof kale, magac qof kale, reer hebel dhulkooda kale, waa damac, waa greedy. Wax aanad xaq u lahayn baad doonaysaa inaad baqyi ku qabsatid. Waa sabab min asbaab alkhilaaf bay yidhahdeen iyagu. Haddaad aragtaan bay yidhahdeen wixii dagaala dhacay adduunka oo idil waxaa ka dambeeyey damac ayaa ka dambeeyey, greed ayaa ka dambeeyey. Qodobka labaad iyagu waxay yidhahdeen khilaafka keena waa alkaraahiya, alkur, hatred. Qofunbaad iska nacaysaa, qabiilunbaad nacaysaa, iska jira. Hadda isma taqaanaa qabiilka, qofaad ka taqaanaa, wax allaale waxa qabiilkaasoo dhan baad ka qarqaraysaa markaad maqashid. Nac waa nac, hatred. Jamaaca heblaayo laguma tusi karo. Qolay wadaado meelaha quraan iskaga subcisanaya, gebigood waad nacaysaa, hatred. Waa labadaa wey, labadaas iyagu ku soo arooriyeen. Greedy inaad noqotid, greedy, kasbo wax walba adigu adu wax walba hel hel, iyo nacayb. Subxaan Allah, labaduna waa cudur, labaduna waa cudur. Labadaasaa keena bay yidhahdeen iyagu, ha dagaal iyo colaad iyo khilaafoo dhan. Ama waa nacayb, albaqdaadii qur-aanka ku taallay, ha ama waa tamac, waxaanad maxaytoole lahaynoo aad adigu aad doontid.